Kadib heshiiskii maalinta shalay wasaxiixda saddex xisbi ee Somaliland ee lagu soo afjarayay murankii muddooyinkii u dambeeyey hadheeyey qabsoomida doorashooyinka golaha wakiilada iyo sidoo kale deegaanka, ayaa waxay ilaa hadda taagan tabashadii la xidhiidhay saami qaybsiga kuraasta golaha wakiilada Somaliland oo ay tabanayaan gobolada darafyada Somaliland. Waxaana maanta qaar ka mid ah bulshada ku dhaqan magaalada Boorama wax ka weydiinay qaabka u arkaan heshiiskii ay wada gaadheen saddexda xisbi ee Somaliland, ay siyaabo kala duwan uga hadleen heshiiskaasi, iyagoo sidoo kale fariimo u diray saddexda xisbi iyo xukuumadda Somaliland. Waa ku haddaba qaar ka mid ah bulshada ku dhaqan magaalada Boorama ka hadlaya qaabkii u arkaan heshiiskii ay wada gaadheen saddexda xisbi ee Somaliland.
Arrinkaa maanta la ansixiyey ee nimankaasi ansixiyeen, arrinkaana waan ka soo horjeednaa. Aad iyo aad baan arrinkaa uga soo horjeednaa, waayo arrinkaasi waa dantii dantooda unbay ka shireen. Wax allaali waxa kaloo ay ka shireen haba yaraatee ma jirto.
Sidii hore duuduubkii baa lagu qaadanayaa, 13-kii yeeli mayno. Iyagu waxay isku qaybiyeen qoloqolo, innagana waxaa layna leeyahay saddex dhadhaara lagu qaybsado. War taasi ma dhacaysee, saddexdii dhadhaar ha kala baxaan, mid walba gooni oo kala baxo, kuraasidiisaa la siisay, iyagaba loo siiyey. 13-kaa yeeli mayno. Dhallinyarta reer Awdalna waxaan leeyahay, war odayaashu sadbuursigiina hore u cuneynaha yeelina.
Saamigaa lagu galayo waan ku ansixinaynaa. Xisbiyadu sidaa isku raaceen ayaan ku raacsannahay haddaannu nahay dhallinyartii gobolka. Aad iyo aad baana inii salaamay.
Shalay ka hadalkii ay saddexda xisbi ay ku heshiiyeen in doorashada lagu galo sidii hore ee 2005-tii, annagu waan ka soo hor jeednaa haddii aannu nahay bulshada gobolka Awdal, waayo waxaa la qarinayaa ay beesha dhexe ku heshiisay inay bulshadii tabashada wadday ay hor istaagto. Taasina midaan yeelanna ma aha. Waxaan leeyahay taasi go'aankaa ay qaateen waa mid beeshii dhexe dadka afduubaysa ku eg, mid noo cuntamana ma aha.
Waa cajiib weeyaan. Qaran baa maxay ahayd yaa meeshan jira Somaliland intay masiirkaa ummaddaa ee dhan intaa leeg saddex ninoo ilmaadeerihi intay meelisa soo taagaan inay yidhaahdaan annakaa go'aaminay Somaliland masiirkeegii, dawladnimada iyo maqaamka dawladnimaday ku foolxun tahay horta.
Heshiiska ay gaadheen saddexda xisbi qaran ee Somaliland ee lagu heshiiyey doorashada lagu galayo 2005-tii, iyadoo beelaha darafyadu ay tirsanayaan saami qaybsi. Somaliland waa la wada yahay, laakiin waxaa la doonayaa Somaliland loo wada dhan yahay. Haddii aanan loo wada dhannayn oo beelaha darafyada aan tabashadoodii la tixgelin, annagu haddaan nahay dhallinyarta gobolka Awdal kuma galayna doorashada sidii 2005-tii.
Wax saami la yidhaahda ma jira. Fikraddaa siyaasiyiintaan aaminsannahay, sidaasaa doorashada lagu galayaa 13-kaas.
Saddexda xisbiya Somaliland iyagaa dantoodii ka hadlay. Gobolka Awdal saamigiisu meel buu saaran yahay. Saddexda xisbi iyagaa ku heshiiyey komishinka Somaliland, laakiin saamiga kuma heshiin. Saamiga iyagana maanta laga bilaabana waxaan maaragtay kalsoonnidii kala noqonnaa xisbiga Waddani oonu arkayna aqlabiyadda ugu badanna aan siina gobolka Awdal, una arkayna dantayada iyo saamigayaga inuu ka hadlayo. Saamiga gobolka Awdalna annaga meel buu noo yaallaa. Wax doorashina gobolka Awdalka ma dhacayso. Muuse Biixi iyo Faysalna iyagaa heshiiyey.
Mustafa Caraale, wararka telefishinka caalamiga Ariel, Boorame.